Munaasabadani ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana xilkani ku wareejisay mas-uuliyiinta cusub wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ah kusimaha wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwe Shukri Xariir.
Markaa waxaad arkaysaa wasaaraddan inay tahay wasaarad ballaadhan oo ay tahay hooyadii wasaaradaha bulshada, oo laga maarmi waayey sida sharciga Siidow ee lagu kordhiyey sharciga shaqaalaha adduunka iyo human rightska ayaa laga maarmi waayey wasaaraddan in gaar loo taago. Sababtu waxay tahay xuquuqaad fara badan oo asaasi ah oo dadka jilicsani ay leeyihiin, sida dumarka, caruurta, naafada, dadka jilicsan, haweenka la furay, kuwa agoomoobay, caruurta derbi jiifka ah ee u baahan dhaqan celinta iyo wixii la mid ah, ayaa wasaaradduna ay u tahay hormood inay ka shaqayso sidii, maxaan ku dhahday, ay u heli lahaayeen xuquuqahooda asaasiga ah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi, Dr Cabdi Awdaahir iyo Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan.
Annaka maanta hadal badan inooma yaallo. Hadalkii iyo xigmaddii wasiirka, wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud baa halkan warbixin runtii qiimo leh ka bixiyey. Annagu inaynu iyagana sii macasalaamayno kuna soo dhowaano wasaaradda cusub yuunbaa noo harsan inaynu dhahno.
Sida magaca wasaaradda ka muuqata, runtii waa wasaarad aada u ballaadhan. Waxaan is leeyahay malaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkunba idinka sarreeya, mar haddii qaybaha kale bulshadoo dhanba ay wasaaraddan hoos imanayso, dhinacay u tahayba. Waa wasaarad aada u ballaadhan runtii. Dhinacna waan ka walwalsanahayoo mas-uuliyadda iyo waajibaadka bulshada naga saaran aynu ognahay dayacooda, hadday tahay caafimaadkii, waxbarashadii, daryeelkii kala duwanaa ee bulshadu u baahnayd, iyo qaybta kale oo shaqadii oo ka muuqata.